Dagaalkaas Al-Shabaabka ha noqoto, dhammaystirka dastuurka ha noqoto, guulihii laga gaaray deyn cafiska. Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, wabi nastaciin calaa umuur dunya wadiin, wasalaamu calaa sayidina Maxamed ala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh doctoorku, inuu na soo booqday oo booqasho sharar rasmi ah oo uu ku yimid caasimadda kumeel gaarhka ee Jubbaland. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow mar labaad magaalada Kismaayo. Waxaan aada ugu faraxsannahay booqashadaas oo xambaarsanayd ajandayaal aada muhiim u ah oo ay ugu horeyso dhammaystirka la dagaalanka Al-Shabaab iyo tallaabooyinkii dowladnimada Madaxweyne Xasan Sheekh muddadii hadda dambe ee xilka haya uu ka shaqaynayay, ha noqoto dagaalkaas Al-Shabaabka, ha noqoto dhammaystirka dastuurka, ha noqoto guulihii laga gaaray deyn cafiska, ha noqoto cunaqabatayntii hubka ee la qaaday oo warbixinteeda uu naga siinayay, ha noqoto ku biiritaanka bulshada Bariga Africa oo aan uga mahad celinayo dadaalkaa dheeraadka ah ee madaxweynuhu uu ka geystay arrintaas iyo Ilaahay siduu ugu guuleeyey, iyo hadda sidii aan wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab aan uga qaadan lahayn, iyadoo deegaankan aan joogno uu yahay madaxa masku meesha uu yaallo, iyadoon ognahay weliba dhibitaanka ciidamada ATMIS iyo isu soo bannaanaanshaha Soomaalida iyo Shabaabka, oo aan odhan karo madaxweynuhu wuxuu ka geystay culays iyo dadaal aada u badan in arrintaasi ayna noqonin mid la taba, ay noqoto mid tallaabooyin hore lagu soo qaado. Mudan madaxweyne, dadka reer Jubbalandna waxay sugayaan maska madaxiisa in la dilo oo hawshaas sidii aada u ballan qaadeen ama aan hadda uga warbixinayna warbixintaa inaan arrintaas la dedejiyo kana shaqayno. Annaguna diyaar baanu nahay, shacab iyo maamul iyo ciidan intaba. Waxaa hooyada Soomaaliyeed cadowga ay leedahay waa midkaas u diidan nolosha inay noolaato. Fatahaadaha meesha ka dhacay, buundooyin baa baaba'ay, dad baa barakacay, beerihii baa waayey. Maanta magaalada aad arkayso babay in laga helo xataa way adagtay iyo khudaarta qaarkood, sababtoo ah waxaa tirtirma dhulbeereedkii. Waxay sugaysaa waa dadkaas in laga qaado si dadku ay beerahoodiina ugu noqdaan, waxna looga bedelo. Soo dhawo, mudan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.